Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanayo in sha Allahu tabaaraka wa tacaala cashirkeenii ku saabsanaay alkhatu alcarabi, gaar ahaan khatu naskhi. Maanta in sha Allahu tacaala cashir cusub ayaan qaadanaynaa oo ka mid a cashirada farqurxinta. Maanta in sha Allahu tacaala cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa xarfu saadi wadaad, xarafka saadka iyo xarafka daadka. Xarfu saadi wadaadi, xarafka saad iyo daad. Saad iyo daad waxay ku kala duwan yihiin qoraalka, dhibicdaas bes ayay ku kala duwan yihiin. Aan qaadano xarfu saad. Saadkii oo bilow ku jira waa kanaa, saad oo bilow ah, asigoo daad ahna waa la mid. Xarafka saadka markii la bilaabayo ama daadka markii la bilaabayo, sidaan ayaa loo bilaabayaa, sidaan ayaa loo bilaabayaa. Kadib far ayay leeyihiin, far ayaa lagu daraa. Sidaasoo kale daadka far ayaa lagu daraa. Daadka iyo saadka waxay kala duwan yihiin dhibcaha. Saadkii oo dhex galay sidaan ayaa loo dhigaa, xariiqa ka imaanaysaa, waa kana, fartiisana waa taasaa. Daadka iyo saadku waa isku mid, dhibicda ayay ku kala duwan yihiin. Saadka oo keligii ah yaa markaa saas samaysid, dhibicda aa ku daraysid, waxaa ku daraysaa wax nuun oo kale ah, fartiisa ama dabadiisa dambe weeye. Markuu aakhir yahayna waa sidaasoo kale oo daba ayuu wataa. Saadka marka sida loo qoraayo sidaas waay. Aan kutuso qoraal ahaan xarfu saadi wadaad. Saadka markaa bilaabaysid, xarfu saad markaa bilaabaysid, sidaan ayaa u bilaabaysaa, afkaas hore ayaa ku bilaabaysaa. Saadka markaa bilaabaysid sidaan ayaa u bilaabaysaa. Saadka markuu bilaabanayo waa sidaas, sidaas ayaa u bilaabaysaa. Sidaanna waa u bilaabi kartaa, labada dariiqba sidaa rabtid ayaa maraysaa. Sidaanna waa u bilaabi kartaa, markaasaa ku soconaysaa. Labada dhinacba saa u rabtid ayaa u bilaabay, ama saana u bilaabaysaa ama saan. Sidaan aan kugu celiyo waa sidaan, laakiin waxaa fiican, dariiqada aada u fiican waxa weeye sidaan inaa u bilaawdid. Afkaas hore ayaa bilaabaysaa marka hore. Markaa intaan bilaawdid ayaa xariiq toosan hoos dhigaysaa. Daadku wuxuu wataa far, fartaasi waa taasaa, fartaa sidaas meesha aan koobaabinta kuu geliyey, fartaas waa inuu dhuubnaado, waa in uu dhuubnaado. Marka qaabkan ayaa u bilaabaysaa, sidaa ujeedid qaabkaana u bilaabay. Saad markuu bilaaw yahay waa kaasaa, saad markuu bilaaw yahay waa kan. Marka hore sidaana u bilaabaysaa ama sida kale waa u bilaabi kartaa. Kadib xariiq toosan ayaa ku daraysaa oo ah sidaan. Xariiqaas meeshaas yar inuu soo baxo dhib ma leh, hadduu soo baxo iyo hadduu soo bixinba dhib ma leh. Saadka markuu dhexda galo xariiq toosan ayaa ka imaanaysaa, kadib kii ayaa ku daraysaa oo sidaan ahaa. Kadib xariiqii toosna ayaa sii wadanaysaa, xariiq toosan ayaa dhigaysaa, saan ayaa ku daraysaa, waa sii wadanaysaa xariiqi, xariiqii waa sii wadanaysaa. Waa saadku markuu dhex galo. Aan ku celiyo, xariiqaa dhigtay, xariiq toosan ayaa dhigtay, kadib sidaan ayaa ku daraysaa. Haddaa rabtana sidii kale ayaa ku daraysaa oo qaabkii kale ayaa saan leedahay, kadib ayaa sii wadanaysaa. Waa saadka markuu dhex galo. Saadka wasat, haadihi bidaaya, markuu bilaaw galo wasat, dhexda markuu galo. Saadka markuu keligiis yahay, afkii markaa samaysid, yaa afkii markaa samaysid ayaa waxaa ku daraysaa dabo. Dabadii nuun oo kale waay, hoosaa usoo degaysaa. Qadka nusqada hoos inuu soo aadaa la rabaa, meeshaas waa inay hoos soo aadaa. Meelaha la iskaaga baraarujiyay ayay ka mid tahay. Meeshaas aan qalinka guduud kuu saaray waa inay hoos usoo degataa, hoos ay usoo degataa waay. Saadka marka ku celi, afkii markaa saas u samaysid, yaa daba nuunaa ku daraysaa, hoosaa usoo deganaysaa, kadib aa wareejinaysaa. Yaa halkaas iyo halkaas waa isla simaysaa, ama waxyar ayaa kan ayaa hooseynaysiinaysaa, waa isku mid. Saad, saadka waxaa la mida daadka, dhibic ayay kala duwan yihiin bes. Dhibicdaas hadaa u yeeshid daad ayuu noqonayaa. Aakhir markuu maraayo dhammaadna xariiqaa ka imaanaysaa, sidii camalaa ku daraysaa, sidii camalaa ku daraysaa, hoosaa aadaysaa iyadoo keligiis camal waa.
Dabadaasi waa muhiim, weliba waa inay hoos usoo degataa. Meeshaas aan xariiq kuu saaray iska ilaali, oo nuunka ayaa sidaan loo dhigaa. Nuunka sidaan ku arki doono waa inuu hoos usoo daadegtaa qadka nusqada markii la joogo. Saad iyo daad marka qoraalkooda waa kaasa. Saadka markuu bilaabanayo waa kan, wasadka markuu galo waa kan, ama daadka keligii markuu yahay waa kan, hoos nuun camal ayaa ku daraysaa. Aakhir markuu yahayna waa sidaas oo kale. Waxaan kaga talaabsanaynaa saad iyo daad, laba xaraf kale ayaan qaadanaynaa, xarfu taa'i waadaa'i, xarafka la dhaho da'da iyo da'da. Xarfu taa'i wadaa, xarafka la dhaho da'da iyo da'da. Aan qaadana xarafka da'da sida loo qoro. Da'du markay bilaabanayso sida saadkoo kale ayaa u bilaabaysaa. Da'du markay bilaabanayso ama da'da dhibicda leh sida saadkoo kale u bilaabanayaan labadoodaba yaa, laakiin alif ayay wataan. Alif ayaa kor ka keenaysaa. Markaa afka hore qortid far kuma daraysid, alif ayay wadanayaan. Saadka iyo daadku waa isku qoraal, waa isku si. Waxaan ka wadaa afkooda hore waa isku si. Dhaxda markay gashana xariiqa ka imaanaysaa, da'dii ayaa ku daraysaa, alifkii ayaa kor ka keenaysaa. Sidaasoo kale dhaxda markay gasho xariiqa ka imaanaysaa, sidii ayaa ku daraysaa, xariiqi toos ah waa sii wadanaysaa. Alifta marka kor laga keenayo wuxuu wataa wax la dhaho xilya, qurux wax la dhaho wataa. Quruxdaas waa waajib, kama tegaysa mar walba. Da'da markay kaligeed tahay waa taasaa. Aakhir markay ugu dambaysane waa tan. Waa markay aakhir mato. Inay aakhir tahay waxaa ku fahmee dhuuban tahay, afkeedaa dhuuban. Kaliga aakhir kaligeed markay tahay waa dhuuban yahay, aakhir markay tahayna waa dhuuban yahay. Aan u tilaabsano xarfu taa'i wadaa sida loo dhigo. Waxa waaye xarfu taa'i wadaa, da'du markaa bilaabaysay waxaa waajib ah sida saadkoo kale inaa u bilaawdid. Afkiisa waa isku af, waa isku mid, xariiq toosanaa samaynaysaa. Da'du markay bilaabanaysa waa kaas ah, waa saad oo kale ee far kuma daraysid, alif ayaa kor ka keenaysaa. Alifkaas kor markaa ka keenaysid waxaa ku daraysaa bilowgan korka horena kagama daraysid, aakhir oo meesha ugu dambeysana kagama daraysid. Waxaa ka daraysaa meel dhexdooda ah, meeshaas ma ujeedaa oo dhibicda gaduudan aan saaray, meeshaas ayaa kaga daraysaa waay. Alifka meeshaas ayaa kaga daraysaa. Aan kusoo celiya marka da'da, yacni meesha laga saaraya alifka waxa weeye afkaan markaa dhigtid oo saas aa dhahdid, yaa alifka markaa kusoo daraysid waxaa ka saaraysaa dhammaadka intuusan dhammaanin ka hor, waxyar ka hor ayaa saaraysaa. Meeshaas ayuu leeyahay. Da'da markaa dhigtid afkeeda marka sida saadka oo kale aa u dhigtid, xariiq toosana ku daraysaa, alifka kor ayaa ka keenaysaa. Markaa alifka ku dartid, alifka wuxuu wataa wax la dhaho xilya, qurux ayuu wataa. Oo quruxdu waa maxay? Quruxdu waa dhibic. Dhibicdaasaa kor ka saaraysaa, dhibicda oo nusqaha. Quruxda waa dhibic, dhibicdu waa taas ah, intaasaa kor ka saaraysaa. Intaas inaad ka saartid waa waajib, waa waajib. Haadihi alxilya waajiba, ha waa waajib. Macnaha mar walba da'da lagama tagayo. Da walbo alifkeeda haddaa aragtid xilyadaas ama quruxdaas ayuu wataa waaye. Marka aan qorno bal mar labaad aan kuu qoro xarafkii da'dii. Markaa qortid oo saas aa u dhigtid, alifka kor ayaa ka keenaysaa. Alifka bes saas ma u kaaftoomaysidoo xilya wax la dhaho qurux ayaa saaraysa. Quruxdana waa nuqta, dhibic camal waay, koraa ka saaraysa. Da'du markay dhexda gasho xariiq toosana ka imaanaysaa, iyadii oo kale ayaa ku daraysaa alifka, xariiqina waa sii wadanaysaa, alifkeedii waa iska ilaalinaysaa. Xilya ayuu wataa, xilyadu halkaasay leedahay, mar walba kama tegaysa. Haadihi alxilya waajiba. Waxaa kaloo oo da'da markay kaligeed tahay oo mufradah tahay, waxa weeye aakhirkiisa waa dhuubaysaa. Aakhirkaas waa inuu dhuubnaado, waa in laga fahmaa da'du inay aakhir tahay, waa in laga fahmaa waaye xarfu taa. Aakhir markay noqoto oo ugu dambaysane iyadoo mufrad oo kale waaye, sida mufrad oo kale ayaa loo dhigayaa oo sidaas ayaa u dhigaysaa. Aakhirkeeda waa inuu dhuubnaado. Xaraf walba dhammaadkiisa waa la dhuubaa, qaacidadii ayaa ku soconaysaa. Xilyada iyo quruxdani mar walbo kama tegaysid. Marka idan saad, da'da iyo da'da waxay la mid yihiin afkooda hore saad iyo daad, laakiin waxay uga duwan tahay alif ayay kor ka wadataa, farna ma leh. Sidaas ayay uga duwan yihiin waay.
Xarfu taa'i wadaa. Maanta insha Allahu tacaala cashirkeena oo aan ku baranay xarfu saad wadaad iyo xarfu taa'i wadaa, maanta cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wasala Allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.